Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabay. Bishii Julaay ee aynu soo dhaafnay 20-keedii, 57 jirka lagu magacaabo Jeffrey Preston Bezos iyo kooxu isagu hogaaminayo laguna kala magacaabo Mark Bezos oo la dhashay Jeff Bezos, Wally Funk oo ah gabarh duuliye Maraykan ah. Qofka afraad ee safarka ku wehelinaya ayaa ahaa wiilu dhalay nin lagu magacaabo Joost Tijmen, kaasi oo aasaasay shirkad gaar loo leeyahay oo fadhigeedu yahay dalka Netherland. Ayaaba maalintii Isniinta ahayd ee 20-ka Luulyo u safray dhanka hawada sare. Stop, su-aal ma ku weydiiyaa daawade? Ma ku safri lahayd dhanka hawada sare kharash dhan 28 milyan oo doolarka Maraykanka? Haddii ay jawaabtaadu maya tahay, arrinkaas waxaa sameeyey Jeff Bezos iyo kooxdiisa, taasi oo midkiiba uu ku safray kharash dhan 28 milyan oo dollar. Richard Branson ayaa mar uu u jawaabayay dadkaasi sideena yidhi: "Waan fahmi karaa waxa ay ka hadlayaan, balse waxay la tahay inaysan fahansanayn waxa uu safarka hawada sare uga dhigan yahay dunida." Wuxuu sheegay in dayax gacmeedka uu dusha kala soconaya xaalufinta lagu hayo dhirta iyo deegaanka, cunto gaadhsiinta dadka iyo xitaa wax ka qabashada isbedelada cimilada. Richard wuxuu sidoo kale sheegay sida tan: "Waxaan u baahanahay in dayax gacmeedyo badan ay hawada sare gaadhaan si dalxiiska hawada sare u sii siyaado." Sidoo kale Jeff Bezos ayaa sidan kusoo qoray bartiisa Instagram: "Tan iyo markii aan 5 jir ahaa waxaan ku riyoon jiray in aan u safro hawada sare. 20-ka Luulyo waxaan safarkaas la qaadan doonaa walaalkay tacabirka ugu weyn, aniga iyo saaxiibkayga ugu fiican." Sidoo kale tani waa markii ugu horreysay ee safar hawada sare ah loogu baxo gantaalka lagu magacaabo New Shepard. Safarkani ayaaba qaatay 10 daqiiqo oo keliya, iyaga oo si nabad leh dhulka ugu soo degay Jeff iyo kooxdiisii.
Ha ilaawin channelkan inaad subscribe iyo like iyo share-to, siina share garayso muuqaalkan oo la garayso. Aad iyo aad.